Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda arrimood ee lagu yaqaano haweenka soo qadhaaban jiray guurka ka hor ee aan bikrada ahayn ayaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanaynaa. Arrinta koowaad waa loosely, waa haweeneyda oo ninka guursaday marka uu gogol ugu tago, uu dhex galo, waddan kala tegay, meel ardullaahi waasaca, meel aan waxba laga qaban karaynin oo kala fogaatay. Sida caadiga ah ee commonka, haweeneyda marka la guursado ee ay gabadha tahay, xubinkeedu waa tight, wuu isku xidhan yahay oo waa cidhiidhi. Laakiin kani cidhiidhi maaha ee waa meel kala tagtay oo kala fogaatay ayuu ninku ku dhacaya. Waa calaamadda koowaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan inay tahay calaamad common ah oo haweeneydaasi inay gogol iyo galmaba ay soo samaysay markhaati u noqonaysa. Arrinta kale waa intrepidity, waa haweeneyda oo geesinimo iyo kalsooni ka baxsantii gabadhnimada ku qaabisha ninka xilliga gogosha, oo aad ka dheehanaysa wejigeeda inaanay waxani ku cusbayn, oo aad ka dheehanaysa kalsoonideeda inaanay waxani ku cusbayn. Kelmaddan markay dhakhaatiirtu ay soo qaadanayaan waa nooc ka mida geesinimada, laakiin waxaa la socota kalsooni. Kalsoonidanina waa mid qofka ku abuuraysa inuu waxan iyo howlahan socda uu arko wax aada u basiida, bal iskaba daayo inuu farxad uu dareemo. Marka kulanka koowaad ee labada qof ee isguursaday ay samaynayaan, haweeneyduna ay tahay haweeney markaa gabadhaan weligeed lasoo guursan, emotionkeeda iyo moodkeedu qaabkaa maaha ee waxaa ku jirta haba yaraatee cabsi baa ku jirta. Haddii markaa cabsidaasi meesha totally ay ka maqan tahay, iyana waa calaamada labaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee tilmaamaysa inay haweeneydaasi ay tahay haweeney soo aragtay arrintan iyo xaajadan soo gudatay. Arrinta saddexaad waa no pain. Gebi ahaanba ninkaasi si kasta oo uu doob u yahay, si kastoo xubinkiisu u xoog badan yahay, si kastoo awooddiisa raganimadu u xoog badan tahay, si kasta oo kartidiisa ninnimadu u wanaagsan tahay, in haba yaraatee wax xanuuna haweeneydu ay dareemi weydo, haba yaraatee wax xanuuna inay haweeneydu dareemi weydo, waa arrin iyadana lasoo qaato oo tilmaamta haweeneydaasi in waddadaasi ay furantay. Saddexda arrimood waa saddex arrimood oo common ah oo weliba very common ah oo lasoo bandhigo marka la eegayo haweeneydani ma ahayd haweeney soo martay guurka ka hor gogol iyo galmo se. Laakiin marka laga yimaado tipska caafimaad aynu tilmaamnay, ninka maxaa la gudboon? Ninka mar kasta waxaa la gudboon asturaad. Haddii uu xataa arrimahan dareemo, mar kasta waxaa la gudboon inuu isagu markaa aamino qofta dumar ahee u timi oo uu iimaansado. Mar kasta waxaa la gudboon in wixii hore aanu tiigsan ee waxa markaa uu ku guda jiray iyo nolosha markaa uu bilaabay uun haweeneyda markaa cafiifnimadeeda iyo dhowrsoonaanshaheeda uu qiimeeyo, isaguna uu ahaado qof ilaashanaya xaaskiisa. Arrintaas ayaa la gudboon. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.